Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Mar koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacan ku-haynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada AUSSOM, oo gaar ahaan ciidamada Uganda oo halkaas howlgal ballaaran ka sameeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in maanta ay gacanta ku jirto degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaado, in miino baar laga sameeyo ay degmadii iyo hareeraheedaba ay seef tahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaanka magaaladaasna waxaa gacanta si buuxda uga hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo beeraleyda ah, si nabadgelyo ah beerihiina u tacbada, ciidamada qarankana la shaqeeya. Waxaan ku bishaaraysataan inay gacanta ku hayaan wiilal Soomaaliyeed oo idinka naxayo oo maalmahanba dadaal weyn ugu jiray inay gacanta ku dhigaan meelo yar ee gacanta ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha qaranka oo guta waajibkii saarnaay oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay khawaarijta qolada la yidhaahdo, waan lay lahay sida reer Cad loo laayay. Wixii uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam ayaad gacanta ku haysaan, bishaaraad waaweyn ayaad gacanta ku haysataan. Waxaan idin leenahay waa idin bogaadinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah, waxaan idin leeyahay howl qaran ayaa qabateen. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankana waa idin ogsoon yihiin. Wabillahi towfiiq.